Ah annaga gaar ahaan muslimiinta in aan aynaan halmaamin adkaarta iyo taxsiinaadka sharciga ah. Yacni waxaa jira shareecadeennu inoo jidaysay adkaar galbihii iyo subaxdii iyo habeenkii iyo markaad gurigaaga ka baxayso lagu Xirsi xidhaa jirta. Ruuxu markuu sidaa u Xirsi xidho, xagga min Allaahi baa laga ilaalinaya. Haddii marka Xirsi xidhkii aada halmaanto ama aadan garanayninba, wax badan oo lagugu xifdin lahaa ama lagugu ilaalin lahaa baad waayeysa. Sidaas daraaddeed in aan Xirsi xidhka laga tegin iyo adkaarta caruurta iyo da'yartana in la baro, rag iyo dumarba, taa waa qodobka ugu muhiimsan. Taba labaadi waxa weeye iyo arrinta labaad, in la taxadaro oo taxadar la qaato. Waa ka Qur-aanku inoo sheegay mawaatiinta cabsida: wakhuduu xidrakum, taxadarkiina qaata, taxadara. Marka dadku inay wacyi u leeyihiin makhaatirtaasoo kale markay jirto inay taxadarkooda yeeshaan oo meelaha iyo xilliyada waxyaalahani dhacaan in aada la isu ilaaliyo. Haddii adiga aada isdayacdo oo aada taxadarka ka tagto oo meelo aan munaasib hayn aada gasho, adaa markaa isdayacaya. Gaar ahaan gabdhaheenna, dumarkeenna, dayac badan baa jira, dayac badan baa jira, aabayeel la-aan badan baa jirta. Qaar ka mida waxaad arkaysaa saacado dambe oo habeenka ka mid ah baa waxay marayaan meelo khatar ah, xaafado khatar ah, wakhtiyo dambey keligood iska socdaan, meelo ragguba ka baqayaanba. Indha adaygu raggeenna keliya khaas kuma ah, laakiin dumarkeennuna waa indha adagii. Indha adaygu waa ka mariyey inay tahriibaan oo ay badaha maraan oo magafo u gacangalaan oo caalamka kale dumarkoodu waxoogaa waa yaro ursan yihin, laakiin gabdhaheennu way indha adag yihiin. Marka makhaadirta meelaha ay gelayaan ragga hubaysan baa lafahooda kala baqa. Xaafado waxaa jira Nairobi ku yaalla oo lamagalaay ah oo muxuu ahaayey isku raran ah oo markaad ragtood dhex maraysa aada baqayso. Gabadh Soomaaliyeedoo qurux badan oo muxuu ahay xaragoonaysaaba dhex socotaba walaw si dheh. Gabadha haddii la dafo maxaad kula yaabi? Marka